Marka dhegeyso, video ma ka duubta marka?
Haa, labada intood lixdoodna waa ta wada duubay, sita nolana waa ta duubay.
Laa ilaaha ila Allah ana
1200 yaa soo diray? 800 yaa soo diray?
Waa idin salaamato. Ramadaan mubaaraka idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Videoga like saar, followna na soo dheh. Codkaas yar bilow sidaad ku maqasheen waa Gariirey. Gariirey sidaad ku maqasheen Daahir Cali soo u waramayo oo uu leeyahay niman waaweyn oo social media laga yaqaano, hebel iyo hebel la leeyahay, ayaa waxay dhaheen lacagaan ku siinaynay, noo kala kici, waana bil Ramadaan. Ya warkaasi in uu xaqiiqo yahay aniga ilama ahan, Ilaahay baa og wixii jiro. Waxay ila tahay Daahir Cali Sow dadkaas maadaama ay is ahaayaan in ninkan uu wax yaroo wax siiyey oo uu yiri waxaad dhahdaa sidaas sidaas dadka ay ugu sameeyeen, codadan ka duubay videoga. Haddii uu run sheegayo, videoyaan ka keenay, haddii uu run sheegayo, waxaan aaminayaa codadkooda iyo fideoyadooda. Raggaas ninkan lacag u sheegay oo yiri noo kala kici, luuqa kusoo galaynaa, toddoba nin oo hal meel wada joogta ku carab fideoyaha keen, waa kaas iyo codka. Waxaan la yaab waxaan dhan inay been yihiin oo set up yihiin. Waxaan ku fahmayay toddoba nin oo hal mar wada joogta, kaamirada iyo fortayo, qoorahooda banaanka yaalo kula oo wada qaawan. Ma nin toddoba iska dhaafin, laba nin ma hataa oo caadi ah oo caafimaad qabta isqaawis. Nin nin kale agtiisa iskuma qaawiy, ileen rag anaga dhan waa nahay mugti. Naag waa isku qaabinay, laakiin nin kale oo facaagaa wallahi inaad agtiisa dharka ku dhiganay, buuma inuu wato ama oo fanaanad u wato, xaafadda la wada joogo waa macquul, asxaabaa layahay. Laakiin laba nin, toddoba nin qoorahooda. Marka Daahir Cali Sow, Ramadaan waaye, xilli kaloo fuusta laisku riixaa jirto. Maskiinkan lacagta yaroo la siiyey waxaa wax walba ka qiim badan ama wax walba ka weyn sharaftiisa dhulka lala galay oo la baabi. Bal ka war adoo nin raga ahay dhahayo oo nin isku sheegayo, awal far kugu godneyd, haddii maanta lacag lagu siiyo lagu dhaha kawar hebel ha i kufsaday oo kaamarada fur idhayo, videoiga ahayo, naaska i tuso ku dhaka ninaba tahe, suu nin kale kula hadla? Daahirow, ma suuntid miyaa? Daahirow, xilli kale xanta noo ahaatay afka hala fure, ma suuntid miyaa niyo? Waxaan aawadid hay Daahir Cali Sow, aniga waa la yaab. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, dhibaato badana, dhibaato badana. Hal reer lagu raadsan mugta, reerkaas waxay ka hadlayeen ilaa hadda war iskarbaashi wax walba isdhaha. Anaga drama, we need drama, we don't care. Aniga reerka is haystiin mihi, adiguna kugu reer mihi, dagaalaan rabnaa, karbaashaan rabnaa, laakiin Ramadaan kadib nooga dhig. Waxay tahay ninkaan la leeyahay nin baa lacagan ku siinaya kaamirada furiida ii kala kici. Ma gabdhaa la waayay? Gabdhaha u buuxa beledka, yani gabdhaha adoo lacag siina kuu kala kicinaya. Anigu tan fuusta ila tahay oo fashilanta, adi maxay kula tahay?
Marka dhegeyso, video ma ka duubta marka?
Haa, labada intood lixdoodna waa ta wada duubay, sita nolana waa ta duubay.
Laa ilaaha ila Allah ana
1200 yaa soo diray? 800 yaa soo diray? Sii weydii Daaro.
Markay Maamalyuun dhihi jirtay khaniisiin waa waxaan Maamalyuun sankeeda waxbaa ku jira, indheheeda waxbaa ku jira, waa khatar waay. Maamalyuun waa NSS, waxay tiri
Amnigiisaa halis ku jira. Nimankii waxay dhahan ku dilaynaa, xaaladaasna way jirtaa, ma garat? Wiilku waa baqayaa hadda, maxaa xala?
Waxa ilinta u socota maxay tiri? Ninka ku hadlaya ilinta iska daadanaysa maxay
Wuu baqayaa.
Yaabaa le Kenyuna joogaaba u malaynaya. Xagee joogtaa, Gariirahay?
Ha sheegin, ha sheegin, ha fududaanin, ha sheegin meesha joogto.
Yaa dili kara? Kulligooda dhan naagahooda iyo carruurtooda Maraykan jooga, annagaa dacweyneyne. Baastirinta dhasho wada qooraha canjeelaale, qooraha madow, khaniisiinta fiil khaniis waa oran sheega alla maxay Soomaali.
Yaa waardiyin karaa? Meesha ammaan ma lehe, Kenya waa caadi.
Weeye cidna uma taaban karto garaadkii Daarood weeye, laakiin
Marka hadda maxaa gocanaysaa? Waa adiga ilinta kaa socoto shababababa kala joogsa ooyintaadii. Maxaa markaa aad dareemaysaa ya?
Hadda saad ina Xamar soo Xamar waxaa dhahan halistaada aneen ku jirtaa la socono inaad baxda.
Codkaaga maxaa ku dhacay, inkaar qabow codkan?
Waxaan rabaa waxay dhahan
Balaayo iyo luuluuqsiyaa baratay markaasa codkaaga markaa hadlaysaa alada.
Hadda maya, WhatsApp kuma jirto garaadgelinaya, WhatsApp kuma jirto. Caadi codkaaga u hadal oo wejiga camera isku aadi laba waxba sharafa dhimatay.
Maqaylaya.
Saxan hadda
Maqayli way ka dhalaansadeen maskiinka, bucbuciisa arkeen inuu buurihii arkeen.
Wallaahi hadda kahor cunug yaroo Kismaayo joogi jira oo gaalgalaha yar.
Ma Daahir, wiilka yaan lagu digan guriga hadda waa lala joogaa, wax baa jira, codkiisa waa la dhegeysanaya, yaan lagu digan, si caadi u wareysta.
Marka ma halhalay kuu soo wacay mise guruubay kugu soo waceen?
Mar lix qof ay igu soo waceen, marna Muxsin iyo sheeg laba nin ay soo waceen, marna Sayidka Nool oo dooni ah.
Mar lixdooda, marka lixdooda mis wada qaawiyeen markii lixda ahaayeen, mise hal hal iyo laba laba isu qaaqaawiyeen?
Kulaha midta taa anfacaya ta soo saaro.
Walaa quwata illaa billah.
Wixii bay soo wada saareen miya ma?
Oo haddana Bob wiilka yarkaa waa qarax maqalabadaa jaban. Bas Siciid laba nin oo isu kaaqaawiyey.
Waxay ku dhaheen
Innaa lilaahi. War wiilka yarkaa magtiisaa laga qaado. Daar Cali sow ninkaan u kac.
Waxay dhaheen berrito.
Maya, waxay yidhahdeen ninka kaa anfacayo, ninka kaa anfacaya kala bax bay dheheen. Muud kala shidow, ninka kaa anfacaya kala bax bay dheheen.
War ma arkin.
Ha.
Maxay tahay ninka kaa kulli waa isqaawiyeen.
Marna Saciid iyo Saciid iyo Muxsinaa gooni kuu soo wacday.
Wiilka yarkaa baa loo.
Okay, fiidiyoyaasha waa kaa gadanaya, calaa video kaa gadanaya marka.
Calaa fido meeqa bixinaysa taaqasow?
Qays Caamir ceeb baa taagana, aamus Qays Caamirow, siyaasad ma shaqayn kartaa.
Calaa fido meeqa siisanaysaa gariday?
Aniga?
Ha.
Calaa video nagula heshiiy. Raydabka reeb.
Heshii.
Reeb raydabka, reeb sayidka noolka reeb ya.
Waxaan ii siinaa min 1200.
Raqiisana war qaaliye. Nimanka
Diyaar wey xataa kaa gadanaya.
Bahasha kor u qaad gariiriyow, ha baqin, bahasha kor u qaad.
War nimanka madmadow candhadooda waa qaaliye qaaliye baastariinta.
Ma aragta lixdan nin, ma aragta, taasaa muhiimsan too dhow wejiyadooda xitaa la wada arkaya.
Waayahay garaad, adiga video makaa duubeen, kuugu hanjabeen? Wax video adiga makaa hayaan?
Qasab waay.
Markaad duubaysay.
Wallaahi idin kaa hayaan.
Maxaa kaa kale wixii lagaa duuba ayagu kooda waa laguu kaash garaynaya hadda, kooda adigu noo sheeg.
Garaadka nool muxuu ahaa sayidka nool, sayidka nool.
Warniyo raydab waa
Wartaan Cali soo macnihi.
Maamulyunay.
Maxaa reer?
Waa ku dhacday. Maama milyuun ha loo daaya, ayadaa gorgoranayso.
Hadda raydab waa haagta taa dhimanaya ugu waa oda waayeel.
Maama.
Wallaahi raydab haddii lasoo bandhigo ya.
Adagaas inuu dhintaan rabaa oo ilmaha futay buskiisa tusaa nacalada ku dhacday buskiisa.
Aniga fiiri, waa ogaa, fiiri, idinka imfaham kartiin. Hadda ka hor maamuliyo sheegtay, wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraa, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa fahmay in Siciid laba nin iyo Muxsin iyo Nimcaan Guulwado ay isku gurib yihiin, ay qaysan yihiin, waa fahmay.
Daahir, sheekada ku degdegay, garaadka si fiican u wareysa, garaadka nool baa kula hor fadhiya, wareysa adigu.
Ku cadaynaysaa filadaas wax aan qaniis.
Wallaahi waa faham. Fiiri nimankaas say isu sugtaan, say isugu dulqaad badan yihiin, laba qof oo sugi karta mal. Nimankaas waxay samaynayaan ilaa waaga markuu ka baryo xitaa wuu sugayaan. Fiiri, waa niman ay isugu isfahmay oo hoos iska fahmay isugu baxdo. See haddaysan nimanka wada qaniisin ahayn, aysan wada qaniis ahayn, see lix nin inta u wacdo bahalka u wada tusi kartaa, kamera wada fura kartaa, ee u dhihi karaan kii kaa anfac kara, see u dhihi karaan waxaas ku samayn karaan? Waa wax.
Marka iyaga dhan way is arkayeen miyaa?
Ayaga dhan baa is arkay, haa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ayaga dhan baa is arkay. Waa Muxsin, wuxuu yidhi waxaan ka sayidka nool iyo Muxsin iyo Nimcaan Guroode iyo Siciid laba nin waa wiri ninka soo maqla isir hadalkiisa.
Ceeb baa dhacday wallah.
Ina adeerow.
Waxay ku leeyihiin taraagalayaal baa kaa gadanaya 15,000 aninkan lala gaaray.
Ina adeerow, Ogos xaramkii baan tegey. Reeraha iyaga waa soo habaara. Ina adeerow, habaarkii shalayna waa socday, maantana waa socdaa. Markhaataad ka tihiin shalay wixii dhacay. Wiilkii hooyadiisoo galgalanaysa aada noo soo dirtay, ilaa adaa noo soo diray, iyo wiilkii lacagta badan dirijeeda abtiga u ahayd shalay wixii kala haystay waad arkaysa, ciirtaada dhamacaydaada yaqaan. Anigu kolle habaarkayga waa hela, waa arkay, Ilaahay baan bariyey in la idulmay, la isugu kay tegay.
Maantana waa ujeedaa wiil yar oy adeer u yihiin, inta muxuu la ooyi waayey intaasoo nin oo wada waaweyn inay cawradooda tusaan wiilka yarkaa qalabadaa jabane? Ma wiilka yarkaa baa nool?
Ha wallahi gariir, wallahi
Wallaahi oo bilaahi inuusan noolayn wiilkaa yarkaa.
Dhibaatada iyo oohinta inaan wax iskugu darna, laakiin garaadka caawa in la cimaamado. Bal garaadka maa cimaamada Daahirow iyo Maxamed Caliyow iyo maamuliyo, haddee garaadku ma xoogaa yar maa la yar cimaamado, bal u dhex qaada dadka.
Horta bal cimaamadka waxaaba ka horeeyaba in horta businesskiisa loo kaash gareeyo kow, in waxaan Daahir Calasow uu arrimahan faraha la galo oo sheekooyinkan la wada falanqeeyo. Saacadan oo kalea bay qabiil caataa lasoo dhugleeyaan. War annaga nin weyn oo cawradiisa caruurta tusaaya qabiil igu raaci maayo. Hadduu igu raacana, I don't care. Maana anigu choice garaysta inuu qabiilka aan la noqdo. Viilla khaniis waa horan Soomaali u sheegay, waana la iga diiday. Waa kuwaana caruurtii oo ooyeysa timid, caruurtii Daarood oo ooyeysa waa kuwaana yaa oo nimankii waaweynaayo villa khaniis ay soo mataqaanaato ay candhadooda soo tutuseen. Waa kanaa gariiraya, waa cunug yar hilibkaa boobay. Marka arrintan ha laga hadlo. Haddii Daarood wax ka qaban waayo, eygii fitada cadaanitaankiyo kowdhe, haddii Daarood wax ka qaban waayo, kolle Maxamed Cali waa u guntaday.
Yeah. Oy, Ay, way soo baxday baasha.
Cali soo wax ka qabo.
Okay, gariirayay in lagu wado Finland safaaradeedii lagu geynayaa, nin baa lagu soo dirayaa in lagu yiri ma jirtaa oo operationka meesha lagu sameeyo?
Hadda kuu sheega, haa.
Haye.
Maxay ku dheheen? Intay geynaa ku dheheen?
Finland, Finland.
Yah.
Weydii su-aashaas Daar Calisow.
Ileen waxaan ay nimankan markay hadlaayaan ay u dhahaan qaniis iyo hebel waa qaniis u dhahaan, ileen waaba true story ba. Ma aday ku soo wataanba ay ku leeyihiin Finland ku geynaa?
Daar Calisow, tigid bay usoo gooyeen, diyaarad bay soo saareen, Nairobi ay keeneen, Nairobi ay keeneen.
Adoo hadli kartid.
Nairobi.
Berito waa
Nairobi ay keeneen ninka. Nairobi la keenay ninka, Nairobi la keenay, soo mogi?
Haye.
Safaaradda Finland baa tegaysaa baa lagu yidhi. Nin baa lagu soo diraya, waa lagu xaraynayaa Finland. Markaas operationkaasa lagugu sameynaya, asaga waa yardi, kuwa weyn baa ku sameynayna. Weydii wataa su-aasha, weydii.
Kustu waa maqlaya Daaro aan sheegaya.
Yah.
Daar diini wada waa la dhooya.
Laakiin hadda ka hor Daahira wiil kaloo bus loo dira soo ma jiro?
Waraa dhegeyso, haa, cunug isbaa jooga yaraa wey. Fiiri, dhegeyso, qabshaxsade. Waraa ma gariid garaad gariira la wada yaqaano oo maqrib iyo maqrib laga yaqaano ayay kula tahay oo cunug yar inuu dhahayo nin baa bahalkiisa tusiyey iyo lacag baa laysiiyey. Qofka dhihi kara oo fuusan noqon karaya.
Daahir Calasow, Daahirdiin iyo Gariiray maba iska yaqaanaanba, aqoontaas kuma lahan.
Calasow, aniga halkan waxaan ka
Daahir, war waan salaamaya. Maxaa Cali, waan salaamaya. War yaan loo dhinac meelin canuga horta, bal qiimaha.
Ila soo xiriir ugu yiri niman caanan ka haya fiidiyoyaal.
Daahiro maygana soo agdhi taxsiba caawa noo taalabe. Daarood waa jabay, Daarood waa jabay.
Ukaadi Daahir, waxaa ku weydiin rabaa, Daahir Calis, waxaa ku weydiin rabaa nimanka.
Dahani forever maxaa u tuurta ninka?
Qof walba
Waxbay ku aragtay yani, waxay tuurtay waxbay aragtay.
Qof walba isdagaalaan, Daahiro, qaniis waa maxay u dhahaan? Walaal bay isdagaaleen, waa qaniis bay dheheen. Wax aan qaniis ahayn kama sheekeeyaan 24.
Bal Cabdiriyo soo qabta wallah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan ku yaabnaan fadhinaa garad garidaye garidayo marka adiga.
Wiilka yarkaa oo maskiinka ah oo dadka ay ku xadgudbeen yaa lagu xadgudbin. Wiilka si fiican kaamarada iskugu qabadhe, waa wiilka yarka ah.
Kaamara isku qabo. Kaamara isku qabo.
Daraawiishka iyo garaadka nool weeye, garaadka nool yaa lagu xadgudbin. Ilma adeeryaanu jeeseeska naga daayadee maamuliin iyo Daahir Calasow iyo Maxamed Cali iyo ugaaska waa joogtaan. Niyow xadgudub uma baahna annagu, waxaan rabnaa xaqiisa inaan bixino.
Hadda mudgal
Baahi baa lagu faa'iidaysanaya cunuga wax siiya Soomaaliya, baahi baa lagu faa'iidaysanaya.
Horta wiilka wax siiya Soomaaliya, wiilka wax siiya Soomaaliya, wiilka wax siiya.
Cunuga wax siiya.
Wiilka wax siiya horta, libaaxa u horeeyo, libaaxa u horeeyo, wiilka wax siiya. Weliba hadda reerka Majeerteen iyo Marraxaan.
Yaa wax diri karaa?
Waa lagu qorayaa libaaxa u horeeya.
Yaa wax diri karaa? Wax dira Wiilkaas hala badbaadiya caawa, caawa badbaado u baahan.
Oo in adeerow intaasuu Hawiye ku dhex noolaa, Hawiye saa uma geline. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiir reerka Daaro maamulyunay, ninka intaasuu Hawiye ku dhex noolaa, Hawiyena sharaf iyo karaama ugu dhex noolaa, ugu ganacsanayay. Markii uu Daaroodka noqday baa dhibaatada loo geystay ninkaasi, soo moogid?
Fiidiyoyaasha kaa gadaa, fiidiyoyaashiisa dir.
Horta libaaxa ugu horeeya waxaa lagu leeyahay beesha Mareexaan, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo garaad ah bay ku xadgudbeen, number one. Number two, ninkan waa garaadkii oo nool.
Eeg, waa u eegyaa garaajaacu, walaa u eegyaa iyo bilaahi tala wejigiisa eega.
Weyda marka
lagama yaqaan wallaah.
No, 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 jooji tabaraac, jooji, jooji tabaraac.
Tubarax maaha marka garaadka.
No, no, Jooji, no, no, jooji. Maqlaysaa? Barnaamijkan qabiil iyo garaad ma socdo, jooji. Ninkan waa nin dibara ah.
Garaadka ha aadine hulkow.
Ha, waa edab darro waxaasi.
Haa, garaadka ha aadine wiilkaa yarkaa oo waalidka loo yahay oo nimanka waaweyn ay candhada u qaab. Kulligiin oo dhan foostooyin baa wadatiin, foostaa raadinaysaane. Wiilkan yarka ah oo waalidka loo yahay oo nimanka waaweyn oo awoowayaasha ah
Iskugu toosi kaamarada, kaamarada isku toosi.
Oo awoowayaasha ah ay cawradooda u tuseen wiilkan oroy ragow, idinkaa kolley wax qaban karee, annagu naagaa nahay. Hore inta noo soo kufsadeen bay haddana dheenna car hadale. Wiilkaas ha la caawiyo.
Ongoyow, ongoyow, ninkaas waa la dhibaateeyey. Ongoyow, ninkaas jeclaa tahay, Soomaali baa tahay. Wiilkaasi Xamar buu intaa joogay, niman Daarood ha dhibaateeyey. Wiilkaas caawi, caawi. Ongoyow, caawi wiilkaas, caawi. Ongoyow, wiilkaa gariiraya waa dhiban yahay. Nairobi waa la keenay. Waa la soo dhibaateeyey, dhaqan xumaa loola tegay. Wiilkaa caawi, ongoyow, ongoyow, wiilkaa caawi.
War salaamu calaykum. War Maxamed Cali, waa ku salaamaya Adiga asxaabta kale meesha
Muudgal. Ah, muudka taabo, muudka taabo, muudka, ha, muudka taabo. Qof alla qofkii damiir loo Soomaaliya wiilka ha caawiye. Qof alla qofkii damiir loo Soomaaliya wiilka ha caawiye. Ongoyow ka gaarsi, ongoyow, wiilkaas ha caawiye. Ah, muudgala yow gariirayo. Marka hadda qorosayskii ma isku fahmi weydeen oo adiga haddii alcalaba hadda Finland lagu geyn lahaa sida ay ku reemayeen le?
Marka Nairobi keenayna ii sheegeen ana xalay waa ka diiday. Ana waxaa ii malaynaysa nimanyagaan meesha ii wadiina.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allah.
In lagu sii dhibaateynayo u fahmay wiilkaa waa wiil yar, waa wiil yar oo bacbac ah, caanabaro kusoo koray, laakiin naasaheeda iyo wixiiba ka helaan. Marka waa ka hortegaynaa Soomaalida.
Cali, ninkan wiilka aflagaadaynaya maa ka qabati? Waryaa, ha ku xadgudbin wiilka yarka ah. Candhadii
Waraa wiilka wallahi qofkii
foosha xumayd hadduu arkay.
Ah, qofkii ku xadgudbo Maamulin, maamulin, mudiradka ku haysaa.
Ah, aniga wiilka yarkaa muxuu la ooyayaa?
Maxamed Cali, ma hadli karaa bo?
Ha, yaa taadi.
Boqorada waaye, waa boqorada. Ma hadli karaa? Cadaaladda horta Maxamed Cali oo nin waxaa tahay Soomaaliya oo dhan u halgamo oo siyaasadda dhinaceedana falanqeeya oo ka hadla. Maxkamadaada haddii cadaalad tahay, dadka dhibaatada social media ku haya inaa ka qabatid, inaa iska qabatid wixii kula maxay tahay diyaar ah ama ummadda Soomaaliya diyaari ku yahay. Wiilkan miskiinka oo dhibaatada loo geystana ha la caawiyo walaalo. Waxa loo qabta adaa caawo, qolkaada keenta, maxkamadaada keenta, ma garatay?
Allah yacizak.
Walaalo, bliis, waan ku baryaa. Nin waxaa tahay cadaaladda oo soomaalinimada ku weyn tahay oo dowladda xaggeeda ka hadlo. Waan kula socdaa qolkaad mar walba waa la socdaa. Biliis, wiilkan ha la caawiyo, hadallada xunxunna ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo, ha la caawiyo. Dhibaatada la gaarsiiyo dadka dhaqanka xun iyo foolxumada social media la joogana gees ha laga maro oo hala sameeyo, hala maxay tahay dadkaaseeto hala soo saaro. Waa kusoo bateen social media dhibaatada. Sidee wadankeena ku degaya walaalow? Wadankeena dhibaatada waxay ka haysataa waa social media iyo dhibaatada.
Wallahi waa dhibaato, dhibaato, waa dhibaato.
Dhibaatadaasaa taagan. Marka see ku degaynaa?
Dadka dadka hayo
See annaga cadaalad lagu helaya wadanka? See cadaalad u helaynaa? See annaga ugu noqonaynaa wad qurbahan ku daahna, ilmeheena qurbahay ku koreen, sidee u noqon karnaa? Dhibaatadaanaa taagane. Ilaahay ha laga cabsado.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah sala allahu alayhi wasallam.
Wallaahi oo bilaahi intay waxaan socdaan inaan wadanka hagaagayn.
Waryaa dadkiyaa turturay, dadkiyaa turturay. Ah, okay, maamuliin mudirada ku haysaa, soo qabo garaadka gariday, gariday soo qabo.
Maxamed oo ma hadli karaa? Salaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Waa hadli kartaa, haa. Dacwadaas annaga kiiska qayb baan ku leenahay marxaan haddaan nahay.
Ramadaan kabe, Ramadaan mubaarak. Malyuun waa ku salaamay. Boqoradan anaaba soo qabtay, waa ku salaamay. Looyar tarka sidoo kale. Horta Maxamedow, waxaa la yiri Soomaalida bini aadam horta wadankan waxaa la iska bartay meeshan hadal waxaa laga bartay fuusto iyo kan iyo Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan caawa maqlaynay oo dhegeyna ku maqlaynay hadday run yihiin, wiilkaas magtiisa in la raadiyo waana Dhulbahante in loo sheego kuwa uu ka dhashay Dhulbahantaa waa in la dhaha wiilka magtiisa raadiye. Waa dee jirto. Hadda fiiri, waxbaad sheegtay fiideo waa la gadanaa, kanaa la gadanaa, waa kaa wiilkii waa lala degay. Maxaa Maxamed Cali, waxa waaye nin weyn sidiis inta u socoto waxaa la rabaa waxaa ku hadasha inaysan adi dhinacna kuu dhaafin. Wiilkaas la dhibaateeyey haddii hadalkaa uu sheegayo runtahay oo nimankaa wax laga sheegayo waa niman waaweyn, anumaba aqaanaba. Waxa waaye wiilka xaqiisa ha la raadiyo. Kow, ballanka raag waxaa ah xaqa wiilka in la raadsho. Midda labaad waxaa ah inaan Ilaahay ka cabsano. Waa Ramadaan, wixii runa iyo wixii beena yaa wax walba fuusta laga dhigay iyo wax laisku riixayo. Ma fahantay?
Ina adeerow macaanow, siday ugu fiican tahay oo ugu wanaagsan tahay u gal. Waxaana waxa waaye dhaqan xumo bilowgeed wey. Dhaqan xumadana ma fiicna in waxyaabo waxaa jira la isku riixi karo oo la isku wadi karo, laakiin waxaan waa dhaqan xumo awlaaddeena xataa baranaysa. Ciyaalada Soomaaliga way yaqaanaan wax kastaa arkaya, waxaan waa la duubayaa, beri waa social media. Marka in adeero macaano, bal horka warka inay run yahay oo sax yahay hadday jirto, wiilkaas magtiisa hala doono. Waana ka baxay.
Horta aniga fiidiyoyaasha waa hayaa, fiidiyoyaasha waa hayaa, may fahantay? Fiidiyoyaasha waa hayaa, cimaamado iyo face mask niman xirtay fiidiyoyaashooda waa hayaa, aniga gacantaan ku hayaa. Soo gariiraay, maxaa ku dhacay? Soo qabtay gariiraay, maamulina soo mudrad ma haysaan iyo xawlul gariiraay soo qabtay.
Waa tuf, waa fadhiyaa abti.
Ma fadhidaa?
Ku fadhiya, haa.
Awe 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 gariiraya. Marka maxaad ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ka codsanaysaa maadaama qof dhibana aad tahay lagu dhibaateeyey? Maxaad ka codsanaysaa?
In lii caawiyo.